Xafladda doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa ayay ka qabsantay hoolka shirarka iyo xafladaha ee degmada Buraan. Doorashadan waxaa goobjoogayaal ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacd, gudoomiyaha guddiga wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaanada golaha degmada Buraan oo doortadu ahayd 19 xubnood ayaa diyaar ku ahaa hoolka ay ku codeynayaan. Gudoomiyaha degmada Buraan ay ku loolamayeen duqii hore ee degmada Buraan Botan Axmed Botan iyo xildhibaan Cabdisalaan Axmed Ciise Khadaafi. Doorashada kahor waxaa bulshada horteeda lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buraan. Dhaarinta xildhibaanada kadib waxaa la guda galay doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa. Codeynta oo qaadatay muddo saacadaha waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga doorashada Bootaan Axmed Bootaan, duqa hore ee degmada Buraan, oo helay 18 cod, halka Cabdisalaan Axmed Ciise uu helay hal cod. Dhanka kale waxaa markale loo codeeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Buraan oo ay ku tartamayeen laba hablood, Aamin Cabdiraxmaan Ciise iyo Farduus Maxamed Cabdulaahi. Mar kale waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga doorashada, waxaana ay guusha ku raacday Aamine Cabdiraxmaan Xaaji Muuse oo noqotay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buraan.
Cabdisalaam Axmed Ciise, Bootaan Axmed Bootaan, Bootaan Axmed.
Guuleysteen, labaduba waa guuleysteen, maasha Allah, maasha Allah. Doorashadu waa noo gabagabo. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa dooranay. Waxaa hadda hartay inay dhaartii dhaar xileedkii dhaartaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wadaad.
Gudoomiyaha loo doortay degmada Buraan Bootaan Axmed Bootaan ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buraan ayaa ugu horeyn madasha hadal ka soo jeediyey.
Goobta aan ku dhashay waxa weeye degmada Buraan oo aan maanta dhex taaganahay una sharaxanahay gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha degmada Buraan ahna duqa degmada, insha Allahu tacaala. Magaca hooyaday waa Xabiiba Haybe Ibraahim. Jinsiyadaydu waa Soomaali. Waxaan ahay xaasile, iskaabulo ma ihi. Teleefonkaygu waa 78 11 10. Heerkayga waxbarashada hoose waa waxaan ka baxay macadka maamulka iyo maaraynta SIDAM ee Muqdisho 86 88. Waxaan ka qaatay dibloma maamulka iyo maaraynta. 84 86 waxaan qaatay shaqada gurmadka qaranka. Waxaan ka shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska diiwaanka gurmadka qaranka Soomaaliya. 80 84.
Arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa u hambaliyeeyey guddoonka cusub ay yeelatay magaalada Buraan.
Waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddaas aad u dhaarateen oo aad qaadeen inaad ka soo dhalaashaan. Haddii lahayn inaad ka soo dhalaashaan ayaa laydinka rabaa. Golaha deegaanku waa dowladnimada aasaaskeeda, waa rukunka bulshadu ama shacabku ay matalaad ku helaan inay codkooda oo midaysan ku gudbiyaan ama wax ku qabsadaan hanaanka dowliga. Marka waxaa laydinka rabaa matalaadaas inaad ka soo baxdaan oo aad ka soo dhalaashaan. Golaha deegaanka, sidaad la socotaan, waxaa kasoo dhexbixi doona
Golaha deegaanka, agaasimaha globalizationka, culimadiinka, simada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada, haweenka, golaha cusub oo hadda la doortay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Cabdirashiid Cali Geelle.
Gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa, dhammaan bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaa ka dhacay tartan aad iyo aad u qurux badan. Runtiina waxaan is leeyahay baashu maantay waxaan joognaa mirihii tacabka aan furan lahayn. Muddaan kusoo tabcaynay sidaan u dhisan lahayn councilkan, sidaan ugu soo celin lahayn maamul iyo kala dambayn magaaladii.
Doorashadan ka qabsatay degmada Buraan ayaa ahayd doorashadii labaad oo xilka ku helo gudoomiyaha cusub ee degmada Buraan. Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, magaalada Buraan.